Muuqaalkan ama sheekadan rabo maanta inaan idin soo gudbiyo, waxaan u malaynayaa dad badan inay taaban doonto, sida anigaba markii aan aqriyey oo aan arkay documentarygeeda oo yacni dibna aan u baaray ay ii taabatay oo kale. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka adduunka ugu hadalhaynta badnaa, si gaarana markaasi saameyn ugu yeelatay ilaa ay haddana ku leh dadka madowga ah, gaar ahaan madowga Maraykanka degan. Qofkii ugu da'da yaraa ee dil toogasha lagu fuliyo dalka Maraykanka gudihiisa, weliba si xaqdara ah, sida marka dambe caddaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkii saaxiibkan Cismaan Osowi, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida aad waqtigiina aad ugu bixisaan mar walba inaad muuqaaladeena aad daawataan, muuqaalada u like garaysaan, u share garaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaysaan. Okay, maanta sida aan ciwaankii hordhacay iyo titlekii intuba aan ku wada sheegnay, waxa aan ka hadlaynaa ama aan ka sheekeynaynaa dhacdo ka dhacday dalka Maraykanka 1944-tii. 1944-tii ma ahan waqti dhow. Hadda xilligan la joogo waxaan u maleynayaa in laga joogo xisaab ahaan 77 sano meelahaas. Xilligaas waxaa Alcolu, South Carolina ka dhacday sheeko markaasi ilaa iyo hadda adduunka uu hadalhayo. Magaaladaasi ama meeshaasi waxaa deganaa oo wada deganaa cadaan iyo madow. Cadaanka iyo madowgana xilligaas la joogay waxaa la sheegay inay u kala deganaayeen laba dhan oo dhexdooda ama ay kala saaraysay wado tareen. Waxaa jira wiil magaciisa la yidhaahdo George Stinney oo xilligaasina ahaa 14 sano jir. George oo ahaa wiil madow Maraykan ah oo kula nool qoyskiisa meeshaasi. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in xilli galab ah George iyo walaashiisii oo wada socdaan ay ka hor yimaadaan laba gabdhood. Labada gabdhood oo maaragtay da-doodu ay kala tahay 11 jir iyo 7 jir ayaa George iyo walaashiisa waxa ay weydiiyeen markaasi ubax, ubaxyada oo maaragtay dee purpleka ah ama yacni qaab buluug xigeenka ah oo kale xilliyada qaar soo baxo. Ubaxyada markii ay weydiiyeen ayay George iyo walaashiisa waxay ku yidhaahdeen ma garanayno. Markaas waxay weydiiyeen meesha ay ka heli karaan. Markaas ayay waxay yidhaahdeen meesha aad ka heli kartaanna ma garanayno, oo sidii ayay isku dhaafeen. George iyo walaashiisa markii ay soo tageen oo habeenkii xaafadooda ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday markaasi in yacni guriga uu u yimaado qof ka mid ah waalidkii labadii gabdhood oo labadii gabdhood raadinayo. Si deris ahaan oo kale ayaa waxa markaasi la weydiiyey George aabihiisa oo lagu yidhi ma aragtay labadaasi gabdhood ayaa iga maqan? Markaas ayaa aabihii wuxuu yidhi ma arkin. Aabihii wuxuu isku dayay markaasi inuu dhankiisa isna uu kala raadsho oo wuxuu ku caawin lahaa markaasi uu ku caawiyo. Aabihii ayaa markaa waxa uu sameeyey inuu kusoo laabtay guriga. Markii guriga kusoo laabtay oo la weydiiyey, reerkii ay weydiiyeen maxaa ayaa banaanka soo istaagay oo kale marka la yidhi, ayaa waxa uu yidhi oo u sheegay in labadii gabdhood ay maqan yihiin. Wiilkii George ahaa ayaa soo booday, markaasuu yidhi galabta ayaan aragnay gabdhahaasi. Wiilkana isaga maadaama uu sheegay in gabdhaha oo xilliga ugu dambeysay ee xilligii ahayd, ayaa waxaa dhacday markaa in gabdhihii lasii waayo. Waxaa dhacday markaa in gabdhihii aada loo raadsho, la raadsho, la raadsho. Sida gabdhihii loo raadinayay ayaa waqti kadib waxaa maaragtay markaasi labadii gabdhood oo dhinteen meydadkooda waxaa laga helay meel juq ah oo xilligaasi meesha ay ku kulmayeen ama meesha oo Georgie ay degan yihiin adiga masaafo dheer u jirta. Gabdhaha ayaa markaasi waxay ahaayeen kuwa meydkooda laga helay dhaawacyo aad iyo aad u fara badan, gaar ahaan madaxa iyo wejiga. Haddaba waxaa dhacday markaa in askartii meesha joogtay ay soo abbaaraan islamarkiiba wiilkii yaraa ee 14 jirka ahaa ee George, ayagoona markaasi ku eedeynayo in wiilkan uu yahay qofka ka dambeeyo dilka labadani gabdhood. Okay, marka wiilkii ayaa la kaxeeyey, saldhigga ayaa la geeyey. Saldhigga markii la geeyana dee waxa markaasi ay noqotay in wiilkii lagu qasbo sida loo garaacayay inuu sheegto ama uu qirto. Wiilkii waa uu qirtay oo wuxuu yidhi markaasi haa, aniga ayaa sameeyey, si oo dee dhibaatadii markaa lagu hayay looga joojiyo, sababto oo wuxuu dareemay rajo la-aan iyo inuusan yacni qof buuca ka heli karin. Xilligaa la joogay markaasi waxay ahayd 1944-tii. Wax weliba oo hadda jiro, hadday cunsuriyad tahay, hadday wax kala tahay, hadday awood sheegasho tahay, intuba sagaal jibbaarkooda iyo ka badan ayay xilligaasi markaasi ay jireen. Waxaa kaloo markaasi jirtay in waxaa la yidhi hooyadii dhashay labadii gabdhood ay weerar ku qaaday gurigii George, oo sidaasina maaragtay markaasi George iyo reerkiisa ay sidaasi ay ku barakaceen oo meeshiiba aysan sii degnaan. Marka waxaa la yidhi George chance.
Umaba uusan helin mar kale ay isku arkaan isaga iyo waalidiintiisa. Markii dambe waxaa dhacday in wiilkii la xukumo, waxaana lagu xukumay dil toogasha. Wiilkii marka dil toogasha lagu xukumay, isagoo da-diisana markaasi 14 jir ay tahay, ayaa wiilkii waxa maaragtay markaasi adiga dhowr bilood gudahooda ama waqti yar gudihiisa la dul saaray kursiga korontada ah. Kadibna korontadii ayaa lagu shiday, wiilkii sidii ayuu ku geeriyooday. Haddaba wiilkii isagoo xilligaasi uu geeriyooday ku dhowaad 70 sano kadib, adiga xilliga markuu ahaa 2014-ka, ayaa waxaa dhacday markaasi in kayskii wiilkaasi dib loo furo. Reerkii waxay yidhaahdeen, naga ilaa intaas yacni kayskan waa ka aamusneen, mar walba waxaan dareemayna inaan awood markaasi aanan lahayn. Adiga markii dambe sida mar walba ay dhan u tagayeen, wax walba ay u sameynayeen, ayay markii dambe waxay noqotay in 2014-kii markii ahayd kayskii dib loo furo oo la fiirsho oo la yidhaahdo macnaha wiil 14 jir ah sidee gabar 11 jir ah iyo gabar kaloo 7 jir ah intuu labadoodaba wada dilo, uu dhaawac xun u geysto, meydkooda uu qaado oo uu geeyo meel fog, uu meeshii uu maaragta dee uu kusoo aaso ama yacni uu kusoo qariyo, isagana gurigiisa uu yimaado, haba yaraatee aanan waxna laga dareemin? Sidee wiilka yar oo 14 jirka ah ficil noocaasa markaasi uu waqtigaas yar uu ku geysan karaa?
Was somehow able to murder both of these little girls, beat them to death without a struggle, then carry both of their bodies and their bicycle about 300 yards that way to hide them.
Yacni isagana haba yaraatee aan garaaf loo gaarsiinin, waxbana aana looga dareemin, dhiig korkiisa lagu arkin, yacni waxba. Marka adiga marka laisku dardaro, adiga walaashiisa oo kale xilligaasi markaasi ka hadashay, wax walba sidee u dhaceen sheegtay.
Could you tell us where we could find some Maypops? We said no. And they went.
Gabdhihii oo la dilay ama meydkooda xilligaasi la helay ayaa reerkooda weli ilaa hadda xilligaa la jooga waxay aaminsan yihiin in maaragtay dee wiilkaas yar uu dilkaas uu geystay. Laakiin adiga isku soo wada daro, markii dambe waxay noqotay in kayskii markaasi adiga la wada fiirshay oo maaragtay de markaa dadku ay ka dhaadhacdo oo la yidhaahdo kayskani wiilkan waa lagu qasbay inuu qirto. Xitaa waxaa la sheegay in mid ka mid ah askarta xilligaas jirtay adiga marka uu duqoobay uu sheegay in maaragtay markaasi wiilka la qasbay oo yacni waxyaabaha qaar afkiisa laga soo saaray isagoo aana dhihi lahayn. Hase ahaatee wax yar ee quruxda badan habanoo yaraatee ayaa waxay tahay in ugu dambeyn markii dambe Georgia kayskiisa la yidhi wiilkan lukuma uusan lahayn, mana ahayn kays oo si xaq ah loo qabtay, kiis oo si xaq ah loo qabtay ama xukun si cad oo xaq ah u dhacay ma uusan ahayn ayaa markii dambe la yidhi, taasoo maaragtay markaasi haba yaraatee dee familka ama reerka qoyskaasi ugu yaraan wax un usoo celin karto. Ma hubo ma diyaa la siiyey, ma waxbaa dib loo siiyey iyo sida ay tahay, laakiin adiga dee dembi aadan lahayn in dusha lagaa saaro haddana nafta laguu sii dhaafiyo ayaa un inay wax kuusoo laabtaan waxay dhaantaa inaysan waxba kuusoo laabanin. Marka sheekadan horey ma u maqashay? Haddii aadan horey u maqlin oo hadda aad maqashay, maxay kula tahay? Dhammaantiina waa mahadsantiin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, hadduu Alla idmo muuqaalkan iyo muuqaalo la mid ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaad uga hesheen iyo qaabadiisii iyo intaba insha Allah waad idinla soo wadaagi kartaan insha Allah. Intaa muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.